Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta ee Soomaaliya ayaa si rasmiya waxay u shaacisay in lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee sahminta shidaalka ee ay waday shirkadda Turkish Petroleum, waxayna wasaaraddu sheegtay in shacabka Soomaaliya ay la wadaagi doonaan natiijada xogta la ururiyey marka ugu horeysa ay soo baxdo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda uu xil sharci ka saaran yahay hogaaminta iyo maareynta hanaanka soo saarista kheyraadka batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya, si loo xaqiijiyey baa lagu yihi war-saxaafadeedkan kheyraadkaasi loogana faa'iideysto si hufan oo cadaalada, waxtarna u leh koboca dhaqaalaha ee dalkaasi, markaasina shacbiyadda Soomaaliya wax weyn ka bedeli doona noloshooda. Waxaa sidoo kale wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta ee Soomaaliya ay sheegtay in markaasi ay heshiisyo wax soo saar wadaaga ay la gashay shirkadda Turkish Petroleum, taasoo baadhitaano iyo sahmin shidaal ka bilowda badda Soomaaliya 25-kii bishii Oktoobar sanadkii 2024, iyadoo baaritaankaasna uu fuliyey markabka loo yaqaano Oruc Reis Seismic Research Vessel. Baaritaanka iyo sahminta shidaalka ayaa ah mid socday 234 cisho, iyadoo shirkadda Turkish Petroleumna ay ka ururisay gunta hoose ee badda Soomaaliya xogo shidaal, kuwaasoo la darsi doono si loo ogaado ceelasha iyo tirada shidaal ee ku jira goobihii sahminta lagu sameeyey, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka wasaaraddu soo saartay. Ugu dambeyn, wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta Soomaaliya waxay uga mahad celisay dhigeeda dalka Turkiga wada shaqaynta iyo iskaashiga wanaagsan ee u dhexeeya labada wasaaradood, kaasoo fududeeyey in wax walba ay u qabsoomaan sidii markii horeba loo qorsheeyey.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.